Xildhibaanada baxda isugu timid meeshaan dhammaantiin waxaa idin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hambalaynaynaa marka koowaad walaalkeen Nuuraddiin Cabdullaahi Colujoog oo nin dhallinyaro ah, muddana kasoo shaqeeya kulley saxaafadda, ragga dhallinyarada ahoo ka shaqayn jiray saxaafadda ragga ugu fiifiican oo kulley inta aniga aan iska naqaanay uu kamid ahaa. Waa in dhallinyaro oo saaxiibkay ahaa, muddana aan maarata wada shaqaynaynay. Hambalyaan leenahay mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Horta cawada annagu isma lahayn hadalkaad wax ku leedihiin. Dadkii hadalka loogu talagalaa meesha isugu yimiday, annaga hadalba nooma furayn, laakiin haddana haddii nala soo istaajiyey hal iyo labaan leenahay. Wax yaraan ku daraahoo kusii dheeraa maayo, maadaama waqtigu uu iska gaaban yahay, muddana aan lasoo hadlay. Saxaafadda danahooda cawada waa ka hadleen, tacdiyada loo geysta waa ka hadleen, laakiin mid kuma dirin oo ayagu kuwa ay geystaan kuma dirin. Marka labada tacadi marka lasu fiirina, ka uu geysta inuu badan yahan aaminsana. Aan hala wada dhaafo tacdiyada oo ha loo wada jeesto sidii wax loo hagaaji lahay dalka iyo dadkaba. Waxaa kaloo jira saxaafaddu tacadigeeda waaba ka hadashay, laakiin dad badanoo waxaa jira aan cid u hadlaysana jirin, tacadiguna uu laga yaabo inuu ka badan yahay gaaraa saxaafadda. Marka guud ahaan waxaan isku dayi doonaa insha Allahu inaan wax walba iska bedel aan ka samayno, oo haddii ay kusoo biireen baarlamaanka rag badan oo wasiire ah ayaa hore uga shaqaynayay oo saxaafadda ah, haddana raggan dhalinyarada kusoo biiray. Haddii loo bego ragga kale oo laga tegey, ayagana sanadka dambey soo raaci doonaan haddii alla yidhaha ay ka qaybgeli doonaan baarlamaanka. Midda kale, waxaa yaroo kaftar haddaan ku daro, baarlamaanka mararka qaar oo isugu dooda ama dagaalama, saxaafadda banaanka haloo baxshaa la yidhaah oo banaanka nooga bixiya. Ma la bixinaa marka Nuurudiin iyo ragga odaashaas bas waa sii joogi doonaa. Raalli ahaad, wax yaroo kaftana waayo. Nuurudiin waa ku hambalaynaynaa mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Waa mahadsan tahay walaalkay. Assalaamu calaykum.